Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: zuuru lqubuur fainaha tudakirukum alaakhira. Qubuuraha booqda oo ziyaarta, aakhiro ayay idin xasuusinayaan. Qofku markuu qubuuraha tago oo u arka hebel iyo hebel iyo hebel oo u yaqaana halkaa inay dhigeen la dhigay, maalkiisi iyo daarihiisiina uu ka soo baxay, ninkii adduunyada uu la yaqaano saaxiibka la ahaana uu yahay, wuxuu is aruurinayaa qofku adduunyadii iyo macaankeedii iyo isku baahinteedii buu iska aruurinaya. Bal hadduu booqdo dadka waxa weeyaan yaalla isbitaallada oo dhaawacyada iyo dadka naafada ah, markuu booqdo qofku arko waxa weeyaan oo u arka dhibaatada midkaan haysata, dhibaato kaloo nuuc kale ah midkaan haysata, burburka iyo rafaadka dadka markuu booqdo uu arko, waxa weeyaan waxa uu haystaana waa deeqayaan, caafimaad inuu haystana wuu ogaanaya qofka isaga ah. Hadduu booqdo waxa weeyaan isbitaallada dadka yaalla oo kala duwan, wax weyn oo weyn ayaa qofka noloshiisa arrinkaasi uu ka beddelaya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waa booyi lahaydeen. Wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurushaat, haweenkana firaashyada kulamayna seexateen. Wala kharajtum ila asucdaat, bannaanka ayaad u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna ila allah, idinkoo Ilaahay u calaacalahaya cadaabka inuu idinka badbaadiyo oo cadaabulqabri iyo aakhira idinka badbaadiyo dhibaatada taalla ayaad bannaanka u soo bixi lahaydeen, haweenkana lama seexateen. Waxaana weeyaan in yar ayaad qosli lahaydeen, wax badanna waa booyi lahaydeen. Asbaabta khaflada waxaa ka mida waxa weeyaan qofka oo ka go'a dikriga Ilaahay iyo majaalista lagu hayo, ka fogaada meelaha cilmiga lagu hayo oo wacdiga lagu hayo, qofka oo ka maqnaado oo ka fogaada asbaabaha khaflada ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnul Qayyim calayhi raxmat ullah: calaa qadri gaflati alcabdi can idikri yakuunu bucduhu can illaah. Inta addoonku uu ka maqan yahay xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ayuu Ilaahay ka fog yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo uu leeyahay: ina majaalisa adikri majaalisu almalaa'ika. Goobaha Ilaahay lagu xusayo oo cilmiga iyo khayrka lagu hayo waa majaalistii malaa'igta. Wa majaalisu allahwi waalghaflati majaalisu shayaaiin. Meelaha lahwiga iyo khafladda lagu hayana waa majaalista shayaadiinta. Falyakhtar alcabdu acjabahumaa ilayh. Addoonku ha kala doorto labadooda midda u yaab badan agtiisa u fiican ha doorto asagu marka. Kadalika waxaa ka mid ah masaajidda iyo jamaacaadka oo laga dheeraado, qofka oo waxa weeyaan jamaacaadka masaajidda laga waayo. Haddii qofku caadaysto salaadaha inuu guryaha ku tukado ama suuqa uu ku tukado oo jamaacada mar walba uu ka haro, taasina waxa weeyaan min asbaabi alghafla, asbaabaha khafladda iyo dhoohanaanta keenta ayay ka mid tahay. Waa inaad qalbigaaga masaajidka ku xirtaa, majaalista cilmiga aad ku xirtaa, khayrku meelaha uu yaalla aad ku xirtaa, waa inaad wakhtigaaga qaybisaa oo aysan adduunya kula tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa hidaaya iyo inuu naga dheereeyo asbaabaha khaflada.